Waa maxay xiriirka ka dhexeeya cudurka waalida iyo fadhiga badan? Mise ogsoon tahay in fadhiga badan uu saameyn u geysan karo badqabka maskaxdaada? Sida lagu sheegay cilmi baaris cusub oo lagu daabacay joornaalka JAMA Network Open ayaa muujinaya in dadka wakhtigooda badan ku qaata fadhiga ay halis ugu jiraan cudurka waalida ama dementia-ga, weliba si gaara dadka da'doodu ay weyn tahay. Cilmi baaristan ayaa daaha ka qaaday in dadka wakhtiga dheer ku qaata fadhiga, haba u fadhiyaan arrimo la xiriira shaqadooda ama nolol maalmeedkooda, ay lumiyaan in ka badan garashadooda ama xasuustooda. Sidaasi lamida waxaa hoos u dhaca awoodda xalinta dhibaatooyinka ee dhanka maskaxda. Dadka intooda badan waxay saacado badan ku qaataan fadhiga ayagoon dareemayn saamaynta ay u geysan karto badqabka caafimaadkooda. Laakiin cilmi baarayaashu waxay sheegeen xitaa haddii aad la qabsato fadhiga badan in aad yarayn karto halista cudurkan. Tusaale ahaan, saacad weliba adigoo ka istaagaya 5 ilaa 10 ilbiriqsi si aad u yarayso halista xanuunkan. Lana soco daawade, fadhiga badan lagama dhexla xanuunka waalida oo keliya. Sidoo kale waxa uu leeyahay dhiigkarka, wadna xanuunka, sonkorowga iyo cayilka oo ah midka ugu daran ee aad ka dhexli karto. Inta badan dhakhaatiirtu waxay carabka ku adkeeyaan baahida loo qabo firfircoonida jirka si loo helo nolol caafimaad leh. Haddaba, si looga hortago arrintan, cilmi baarayaashu waxay xal u arkeen jimicsi fudud, istaagitaanka dhowr daqiiqo saacad weliba, inay waxtar weyn u leedahay badqabka caafimaadka maskaxdeena. Xitaa haddii ay shaqadaadu tahay mid fadhi badan, isku day inaad hesho waqti yar ood ku dhaqdhaqaaqdo. Khatartani ma ahan mid adiga kaliya kugu kooban, sidoo kale waxay saameyn kartaa bulshooyinka caalamka. Sidaa daraaddeed waa lama huraan in si degdega isbeddel loogu sameeyaa habnololeedka bulshada, gaar ahaan iskuullada, xafiisyada iyo goobaha shaqada. Waxaa la ogaaday in xitaa wax yar oo ka mid a nasashada qofka, sida isticmaalidda jaranjarada, ay door muhiima ka qaataan badqabka caafimaadka maskaxdeena. Sidaa daraaddeed cilmi baarayaashu waxay ka digeen in haddii aan wax laga bedelin isbeddelka fadhiga ay badan karaan dadka la ildaran cudurka waalida. Qof weliba waa muhiim inuu si firfircoon uga shaqeeya caafimaadkiisa. Daawade, go'aanka adiga ayaa iskale, waana ku muhiim inaad ka fikirtaa badqabka maskaxdaada oo aad yaraysaa fadhiga badan. Haddaba maanta wixii ka dambeeya halkudhigeena waa diidna fadhiga badan, waana halista caafimaadka maskaxdeena.